Assalaamu calaykum. Subax wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya maalin qurux badan kuu tahay. Waxaad markale ku soo dhawaataa bartayda YouTube-ka. Maanta muuqaalkayga waxaan rabaa inaan kugula wadaago mowduuc dhab ahaantii muhiim ah. Mowduucan wuxuu ka mid yahay mowduucyada aan diyaariyey waqti hore, balse aanan duubin ama aanan weli u fadhiisanin inaan muuqaal ahaan aan usoo baahiyo, laakiin aan qoray ee aan diyaariyey. Mowduucan waa mowduuc gaaban. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay mowduucyada aan dhihi karo mowduucyada faa'iidada badan ayuu ka mid yahay ee aan bartayda YouTube-ka aan kusoo baahiyo. Waxaa macquul ah inaad maqashay ama aad daawatay ama dad kuu dhow ay kugu dhaheen "Naftaada hormari, naftaada hormari," ama aad ka maqasha qof kale ama qof ku dhiirigelinaya ha ku dhaho, ama muuqaalada dhiirigelinta adigoo daawanaya maaragtay aad ka maqashid horumarinta nafta waxa la yidhaahdo. Marka haddii qeexitaan la yidhaahdana, waxaa laga yaabaa in qof walba uu wax ku cabiro ama uu wax ku qeexo marka horumarinta nafta laga hadlayo. Marka muuqaalka waxaan rabaa inaan laba qodob oo keliya aan kusoo koobo. Inuu dheeraado ma rabo, waqti ka badan 10 daqiiqo uu socdo. Haddii aan ka yarey karana aan ka yareeyo. Waxaan qeexi doonaa waxaa la yidhaahdo horumarinta nafta waxay tahay. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa waxyaabaha lagaga baahan yahay qofka raba inuu naftiisa horumariyo. Qodob koowaad, haddii aan bal qeexno waxa la yidhaahdo horumarinta nafta, waa dadaal uu qofka geliyo akhlaaqdiisa, garaadkiisa, xirfadihiisa iyo weliba guud ahaan noloshiisa. Waa dadaal uu geliyo. Horumarinta nafta marka laga hadlayo, waxay noqotaa sidoo kale waa geedi socod joogta ah oo ma aragta lagu gaaro isbedelo wanaagsan lagu gaaro. Marka haddii bal aan isla fiirino waxaa la yidhaahdo ama waxyaabaha uu baahan yahay qofka raba inuu naftiisa hormariyo, waxay tahay kow, in uu himilooyin iyo yoolal uu leeyahay qofkaasi, inay jiraan yoolal uu qofkaasi raba inuu ka guul gaaro. Yoolalkaasina ha noqdaano yoolal macquul ah oo si fudud uu qofka uu ku gaari karo. Tan labaad waxay tahay samir iyo dulqaad. Qofka inuu leeyahay samir iyo dulqaad, waayo horumarinta nafta marka laga hadlayo waxay u baahan tahay waa sabar iyo dulqaad u baahan tahay. Sidoo kale hal habeen laguma gaaro horumar. Marka waxaad u baahan tahay inaad noqotid qof sabar iyo dulqaad badan si aad horumar noloshaada ama naftaada aad u gaarsiisid. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxaa la yidhaahdo wax isbarista joogtada ah. Wax isbarista joogtada waxay noqon kartaa wax akhriska, inaad akhrisid buugaag faa'iido u leh naftaada, inaad ka qayb gashid tababaro ama seminaar inaad ka qayb gashid. Sidoo kale inaad koorsooyin markaasi aad qaadatid, welibana ay kuu noqdaan koorsooyin aad sanadkiiba mar ama laba mar aad samaysid. Haddii aad kari kartid inaad luqadaha baratid ama aad awoodi kartid inaad adigu wax isbartid, waad isbari kartaa. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha naftaada horumarinaya. Qodobka afraad oo asagana ka midka ah waxyaabaha u baahan yahay qofka markuu rabo inuu naftiisa horumariyo waxay tahay maareynta waqtiga. Maareynta waqtiga marka laga hadlayo, inaad si fiican aad maaragtay u qorshaysid maalintaada iyo waqtigaada, inaad si fiican aad u qorshaysid, sababtoo ah maanta Dadka badanaa ma fahansana waxyaabaha horumarka u keeni kara inay ka mid tahay waqtiga. Marka maalintaada u jadwalay waxyaabahaad qabanaysid, waxyaabaha aadan qabanaynin, waqtiga aad nasanaysid, waqtiga aad wax baranaysid, waqtiga aad shaqaynaysid, yacni waqtigaad sidaa ee ku maaray. Waxaa ka fogaataa waxa la yidhaahdo procrastinationka ama wax kasta ee dib u dhac u keeni karaa noloshaada inaad ka fogaatid, waayo maanta dunida waxaa ku badan waxa la yidhaahdo dib u dhaca ayaa ku badan. Marka naftaada intaad ka fogey kartid waxa dib u dhaca la yidhaahdo, ku dadaal inaad maaragtay ka fogeysid, waayo waxay kuu keenaysaa caajis iyo wahsi waxyaabihii aad qaba lahayd inaad qabatid. Marka taa ka fogey. Qodobka shanaad ee isagana ka midka ah waxyaabaha ugu baahaya qofka rabay inuu naftiisa hormariyo waxay tahay, kana midka ah qodobada ugu muhiimsan, waxa la yidhaahdo deegaankaaga ama dadka kugu hareereysan. Dabcan maanta dadka noogu dhow waxa weye saaxiibadeena. Marka inaad isku hareereysid saaxiibo wanaagsan, inaad isku hareereysid dad wanaagsan, waayo maanta dunida waxaa ku badan waxaa la yidhaahdo toxic peopleka ama dadka sunta ah. Hadii aan af Soomaali intaa aan ku qeexi kara ila noqoto toxic peopleka dadka la yidhaahdo. Marka inaad naftaada aad ka fogeysid dadkaasoo kale ee aad ku xeeratid ama aad xiriir wanaagsan la yeelatid kuwa wanaagsan ee ku dhiirigelinaya, kuwa wanaagsan ee maaragtay talooyin ku siinayo, kuwa wanaagsan ee maaragtay fursadaha iyo horumarinta nafta iyo qofka siduu wax ku qabsan kara kugula maaragtay kugu dhiirigelinaya, kugu push garaynaya inaad naftaada horumarisid, inaad wax qabsatid. Dadka kugu dhiirigelinaya maaragtay saaxiibo ka dhigo, soo dhaweys dadkaasi. Marka shantaas qodob ayaan kusoo koobaynaa waxyaabaha uu qofka u baahan yahay. Muuqaalkeenana markii hore waxaan sheegay inuu dheeraado ma rabo. Muuqaalada gaagaaban ayay daawadayaasheedu aad u jecel yihiin, oona ka midka muuqaalada ay dhammaystaan. Marka halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, waa ii farxad inaad bartay YouTube-kaad kusoo biirtid. Haddii aad saaxiibadaada la wadaagi kartidne aad la wadaagtid. Waxaan kaaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Waa inoo muuqaalka xiga. Kari caafimaad insha Allah.